Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay kulan la qaateen guddida qandaraasyada Somaliland. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta u waramay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay ka xog wareysteen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland xildhibaan Ibraahim Caraale oo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland islamarkaana xubinka guddida joogtada ee golaha wakiilada.
Guddiga joogtada ee golaha wakiiladu marka golahu fasaxa yahay waxay wakiil ka yihiin golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqooyinka golahu u xilsaaran yahana waxaa ka mid ah dabagalka iyo wada shaqaynta iyo hubinta howlaha ay u hayaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu u hayaan qaranka. Annagoo gudanayna xilkaa dastuuriga ah, waxaanu maanta la kulannay guddiga qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii halbowle u ah hay-adaha qaranka ee shaqeeya. Warbixin wanaagsan oo hufan bay runtii ay bixiyeen. Annagana kulamada aanu la qaadano runtii hay-adaha dowladda maaha macnaheedu halka inaan ugu yeedhno uun hay-ad ama far lagu goday ama wax xumaysay maaha. Waxa weeye waxaanu tala ka bixinnaa howlaha ay hayaan, waxaanu warbixin ka dhegaysanaa shaqaday qaranka u hayaan, waxaanu saxnaa wixii khaldama oo aanu talooyin toosin siinaa. Ru'aantii guddiguna si wanaagsan oo hufan oo nadiifa bay u guteen, aanu ka markhaati kacayna inay u guteen shaqadoodii, warbixintoodana ay u bixiyeen, wixii su'aala lagu weydiiyena ay uga jawaabeen.
Dhankiisa waxaa ka dareen celiyey kulankaasi ay la qaateen guddida joogtada ee golaha wakiilada guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada waxay naga xog waraysteen shaqada aanu qaranka mas-uulka aan uga nahay ee qandaraasyada qaranka. Waxaanu siinay warbixin waafiya. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa guddida joogtada ee golaha wakiilada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.